Waxaa haddana soo gaaray gaarigii noo waday bulukeytiga. Waa markii labaad oo gaarigu uu imaanaya, hal maroo kalaa hartay. Dugsiga bulukeytiga galaya aad buu u badan yahay. Marka bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah, cid walba oo sadaqa jaariya doonaysa, waxaan u haynaa ammaano, ha laga faa'iidaysto. Kan bukow ka faa'iidayso, kan meel wax kaga xayiran yihiinoo ka faa'iidayso, kan dhintay ha looga faa'iideeyo. Waxaa hadda noo degaya bulukeytigii waa 500, hadda 300 buu wadaa, wuu noqoni 200 oo kale uu soo qaadaya. Waa markii ugu dambeysay iyo markii saddexaad oo gaarigu uu qalabkii dhismaha dugsiga isagoo noo wado oo noo imaanaya. Markii koowaad qalabkii dhismaha ayuu noo keenay, markii labaad 300 oo buluketi uu keenay, markii saddexaadna 200 oo buluketi buu wadaa. Waxaa haddana soo gaaray gaarigii noo waday bulukeytiga. Waa markii labaad oo gaarigu uu imaanaya, hal maroo kalaa hartay. Dugsiga bulukeytiga galaya aad buu u badan yahay. Marka bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah, cid walba oo sadaqa jaariya doonaysa, rabto in labadii waalid inay wax u waqafto, waxaan u haynaa ammaano, ha laga faa'iidaysto. Kan bukow ka faa'iidayso, kan meel wax kaga xayiran yihiinoo ka faa'iidayso, kan dhintay ha looga faa'iideeyo. Insha Allahu tacaala qoysaska inuu Ilaahaynii barakeeyo oo hooyada iyo aabbuhu ayna kala tegin oo farxad iyo caafimaad Ilaahaynii siiyo u niyeysta. Waxaa hadda noo degaya bulukeytigii waa 500, hadda 300 buu wadaa, wuu noqoni 200 oo kale uu soo qaadaya. Waa markii ugu dambeysay iyo markii saddexaad oo gaarigu uu qalabkii dhismaha dugsiga isagoo noo wado oo noo imaanaya. Markii koowaad qalabkii dhismaha ayuu noo keenay, markii labaad 300 oo buluketi uu keenay, markii saddexaadna 200 oo buluketi buu wadaa. Marka waxaan leenahay alxamdu lilaah, allaahuma salli calaa Muxamed.